Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobo aada u xiiso badan ama qodob aada u xasaasiyo muhiima. Programkeenan caawa aan raba inaan kusoo qaata dabcan waa galbeedkii Gubaan ama deegaamadii beeshii Ciise Weyne ayaa aynu ka dhacaynaa iyo xaaladda hadda markaa taagan oo aad u malaysid maalin maalinta ka dambeysa markaa inay soo kordhayso, oo dabcan waa midda ilaa iyo labadii asbuuci ugu dambeysay ama asbuucan ugu dambeeyay markaa socota, oo waxaa inoogu dambeysay iyadoo markaa leeyahay beeshii Ciise odayaashoodii ayaa rag kasoo jeeda beeshii Ciise oo dowladda markaa ka tirsan ama guddoomiye gobol ha ahaado ama xubno baarlamaan ka tirsan markaa ha ahaadaan, in lagu qasbeeyey odayaasha beeshii Ciise inay iyagu markaa nabadda gogol dhig u sameeyaan oo gogashii iyagu ay dhigaan, beeshii Samaroona ay markaa martigeliyaan, oo Ciise uu ku qasbanaado in markaa ay nabad qaataan. Arrintaas waa laga soo hadlay, dad badan baa diidanaa. Dabcan beeshii Samaroon laftigoodu iyaguna waa ay ka soo hadleen oo waxa ay taagnaayeen weliba iyagoo markaa aaminsan maamulkii la sameeyey iyo hawshii la isku qabsaday beesha Samaroon inay markaa xaq u lahayd in maamulkaa ay samaystaan, Ciisena uusan deegaankanba markaa deganayn. Hadda sida videogan ila eg.
Annaga horta ninka Ciise waxaan isku hayna oo ma garanayo. Wax alla wax naga dhexeeyaa ma jiro. Xariir adigu noogu yimide, hadduuna isagu ka tegin ama aanan ugu tegin, anigu ka tegi maayo.
Shimbir hadday ka noosha intay ka nooshahay yeeli mayno, tanaasulina mayno. Dawladda waxaan leeyahay xaaladda halkaa gaadhay inaan meyd iyo marti iskugu tegin maamul.
Hagaag, hadallada aynu hadda markaa maqlaynay waa hadalladii dabcan beeshii Samaroon ka soo baxay oo ay taagan yihiin dee maamulka annagaa samaysanay, beeshii Ciise iyo Samaroonna halkan wada deganaan mayso, Ciise waa inuu iskaga guuraa. Waa deegaankan markaa ay hadda beeshii Samaroon sheeganayso, oo waxaa ka go-an beeshii Samaroon dabcan dee dagaal inay qaadaan oo beeshii Ciise weerar lagu qaado waa mid ka go-an. Ciise arrintan ku baraarugsanaa dabcan kuwa siyaasad markaa kale wata oo dowladdii Somaliland markaa ka tirsan waa ay jiraan, iyo kuwo markaa iyagu kasoo horjeeda oo taagan Ciise marnaba markaa nabad qaadan maayo, nabadda la wadaana mid soconaysa markaa maaha. Videoga aan rabo inaan marka kusoo qaato waa arrin aada u layaab badan. Dabcan waxaa jirtay oo kale iyadna lagu haya in beeshii Ciise odayaashooda ay kasoo hadleen, oo weliba isaga guddoomiyaha gobolka miyaa ma aqaan, adigu nin markaa dowladdii ka tirsan Somaliland, odayaashii beeshii Ciise ay caddeeyeen inuusan dowladda shaqadii ay usoo dirsatay uusan qabanayn, balse uu wado hawl kale oo uu markaa xitaa biyihii markaa uga xidhay. Waa dadka kasoo jeeda shicibka beeshii Ciise. Marka waxay soo istaageen odayaashii beeshii Ciise, maaha guddoomiyihii gobolkan ama magaalada ama degmada, balse waa guddoomiyihii jabhadda beesha Gadabuursi, oo ninkan Ciise waa uu la dagaalsan yahay. Dowladdii Somaliland arrintaa wax ka qabato ama ha soo farageliso. Xaaladdu markaa marnaba maahayn mid sahlan ama mid fudud. Waxaan rabaa programkeena inaan kusoo qaato marka waa Amare Xasan oo arrintan ka hadlaya iyo xaaladan maxaa sababay. Markaa waxau dhahay nabadda beesha Gadabuursi ay wado waa xaaraan marka in laysugu yimaado oo heshiis iyo nabad markaa lala qaato, beeshii Ciise ay ka ogolaato beeshii Samaroon in wax heshiisa markaa ay la qaataan ama heshiis meeshii lagu wada galo. Oo dabcan ayaantii dhaweydna waa uu diidanaa oo wuxuu taagnaa taasi suuragal ma ahan, mana dhici doonto ilaa beesha Samaroon ay markaa ka tanaasusho waa sheegashada dhulka beesha Ciise Weyne oo dee gobolkii Salal markaas ah caasimadiisii Saylac ilaa iyo markaa Lughaya. Waa inay beeshii Samaroon markaa ay ka tanaasusho oo aysan sheegan dhulka beeshii Ciise Weyne. Samaroon marka arrintaa ma ogol yihiin oo ma u ogol yihiin dhulkan marka inuu yahay dhul beeshii Ciise Weyne ay iska leedahay? Maya. Samaroon waxay taagan tahay bo deegaanku waa deegaankaygii, annaka ayaa iskale, Ciise ayaa weerar kusoo duulay oo ay shacadda markaa kasoo duulay, jabhad ilaa iyo markaa City ka timid ama Hil Jabuuti waxa la yidhaha markaa uu u yimid ayaa deegaamadaydii qabsatay. Dhanka kale odayaal kasoo jeeda beeshii Ciise oo lagu qasbay inay nabadan qaataan, rag ka tirsan xubno dowladda Somaliland markaa ka tirsan, adigu hawl adduun oo dhan baa markaa socota. Arrinta faraha looga gubtay ee xaaladdu meesha xun gaartay iyo Amare Xasan inaan kusoo qaadanno ka dhaarta oo uu dhahay nabad beeshii Gadabuursi waddo in uu Ciise markaa la qaato waa xaaraan maqdaca oo mid dhacaysa markaa ma ahan. Bal meeshaan ila fiiriya.
Dad badan baan rabaa inaan halkan uga jawaabo. Rag badan oo aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo garanayaan magaca Soomaaliyeed xambaarsan oo tuka ku sita oo u hadlo u halgama Soomaalinimada ayaa waxay leeyihiin: maxaad ku diidan tahay nabadda la doonayo in la sameeyo oo Samaroon iyo Ciise maxaad iskugu soo dhoweyn leedahay oo nabaddii u diidan tahay? Cid nabad diidana ma jirto, saaxiibayaalow. Nabaddu noloshay ka mid tahay. Nabadi markay jirto nolol baa jirta.
Nacam, been maaha, nabadi hadday jirto nolol baa jirta.
In beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise ay isku yimaadaan oo ay heshiiyaan oo ay wax wada qabsadaan oo walaaltinimadoodii markaa soo laabato, ma mid xunbaa? Maya, maaha. Waa mid u muhiima labadoodaba, oo nabadii hadday markaa timaado, dee in shaqa bilaabmato, dadkii noolaadaan, wax walbaa imanaya, la iswada dhex galo, la wada dego, hawl adduun oo dhan baa soo baxaysa oo lagu kala faa'iidaysanayo. Balse waxa uu dhahay dad badan oo dadkii Soomaaliyeed ah oo Soomaali weyn dadka markaa aaminsan iyo in dadka la wada heshiisiiyo, arrinkan in badan bay igala soo hadleen oo fariimo badan baa ii yimid: maxaad markaa dadka heshiis u dhex dhigi weysay oo ay isugu iman waayeen oo loo wada heshiisiin waayey? Ama roosoma wanaagsaneyn, maadaama uu tahay nin Soomaaliyeed oo Soomaali weyn markaa ku doodaya in dadka ay isku yimaadaan oo aad heshiis ka dhex dhalisid, maxaa kuu diiday? Dabcan fariinta ayuu noo soo wadaa, balse waxaa jirta Amare laftiisa intaan la gaadhinba, dee nima yahow, markhaati waxaynu ka nahay deegaan badan oo beeshii Ciise leedahay in beeshii Samaroon ay sheeganayso, oo Samaroonna marka koowaad baa beeshii Gadabuursi. Arrintan waxay kasoo bilaabmatay waa xafladii lagu qabanayay buuggii Xeer Ciise ee Saylac markaa loo qorsheeyey in lagu qabto, oo marka iyadoo lasoo isticmaalay waa nimankii Samaroon ayaa waxay dagaal ka kiciyeen iyo mudaharaad, oo dagaalkanba meeshuu ka bilaabmay ahayd waa Xeer Ciise laguma qabanayo magaaladii Saylac, oo dee dabcan Ciisena uu markaa leeyahay. Marka kole arrintu arrin fudud maaha, bal Amariya jawaabtiisa aynu u galno.
Isdhex maro, iskuulka la wada tago, salaada la wada tago, dadku isjecel yihiin, horumar bay leedahay nabaddu. Wax kastoo bini aadamku horumar ku gaadho, nabadda ayaa u ah saldhig. Marka nabaddu inay wanaagsan tahay waan garanayaa, ee nabadda aan diidanahay taa maaha, waa tu kale.
Hagaag, waatee?
Dadkii nabadda aan ku wada noolayn, een degaanka ku wada noolayn, een ehel iyo qaraabada ahayn, ee isdhalka ahayn, ee wada deganayn ayaa gooni nooga shiray, gooni bay u fiqeen. Waxaa horkacaya ninka la idhaahdo Abu Khaliifa. Waxay iska dhaadhiciyeen Gadabuursi inay Ciise dhulka ka qaadi karayaan, inay cid kale ka dambaysana waa laga yaabaa inay qolo kale dabada kasoo
Waa inay qolo kale dabada kasoo riixayso waa laga dambeeyaa ayaa uu yidhi. Dabcan waa suuragal, balse dagaalku arrinta Xeer Ciise markii Saylac lagu qabanayay, siyaasiyiin badan oo markaa reer Somaliland dabcan arrintaa way kasoo horjeesteen, oo go-aan markaa waxaa lagu gaadhay mowqifka beesha Samaroon ay ku diidan tahay xafladda Xeer Ciise hala taageero. Xafladda Xeer Ciise, mowqifka ay beesha Samaroon ku diidan tahay xafladda Xeer Ciise lagu qabanayo magaalada Saylac ha laga soo horjeesto oo Samaroon ha lagu taageero ayaa siyaasiyiin badan ay sheegeen, oo weliba Faysal Cali Waraabe iyo rag kaloo badan baa ka mid ahaa. Meesha dowladdii Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynuhu isaguna markaa saxiixay in xafladda Xeer Ciise lagu qabto magaaladii Saylac oysan cidi ka hadli karin. Beesha Samaroon ama iyagu markaa foostadan Abu Khaliifa ha wato oo jabhad iyo maamul iyo waxaa markaa soo riixo ama ha laga soo dhex hadlo, waxay ahaataba fowdada iyo dhibaatada waxa kiciyey waxay ahayd waa beesha Gadabuursi oo arrinkaa diidanay. Deegaanka marka wax lagu qabanaya maxay ahayd? Waa deegaan beeshii Ciise ay iska leeyihiin, waa Saylac, waa gobolkii Salal. Dabcan dee cid walba markaa way imanaysaa, way degan tahay, laiskuma haysto. Balse dagaalka kadib iyo markii la isgalay, meesha waxaa caddaatay dee gobolkii Salal marka inuu gooni u yahay beeshii Ciise oo Samaroon aysan shaqo ku lahayn. Marka xumaanta halkaa kasoo bilaabmatay waxaa riixayay oo ka dambeeyey oo hub iyo ciidan iyo wax walba keenayay oo markhaatiye markaa loo haystaa waa Abu Khaliifa, oo arrintaa koobuu ku ahaa ama dagaalkaa waxa dabka shidayay Abu Khaliifa uu ka mid ahaa. Waxaa timid xitaa markaa in dad shicib oo beeshii Ciise kasoo jeeda guryahoodii markaa ama aqal Soomaaliyadii ay deganaayeen markaa in lagubo, waa dad remiya oo kuwa baadiyaha markaa degan ahaa. Dhibaato badan baa dhacday. In Ciise iyo Samaroon dagaal isugu yimaadaan wax qof uu jeclaado Soomaaliyeed ma ahan, balse gardarrada gari allay leedahay. Gardarrada waxaa ku horreeyey waa beesha Samaroon oo Ciise ka qaldanayd oo Xeer Ciise oo adduunkiiba markaa soo aqoonsaday iyagu shaksiyan u diidanaa ama Ciise inuu markaa meesha wax ku qabsado, waana deegaan beesha Ciise iska lahayd. Intaa maxaa ka dambeeyey? Deegaamadoodii Ciise inuu kasoo safeeyey beesha Samaroon, oo meesha dagaal baa dhacay, waa lagu soo kala tegay. Teer iyo maanta marka hawshii way socotaa, oo beesha Samaroon weli waxay taagan yihiin beesha Ciise gebi ahaanba maba deganaba deegaamadan iyo xeebaha galbeedka, marti ayay ku yihiin, dhulkan Samaroon baa iskale. Deegaan ahaanna dee hadda waxaa muuqata beeshii Ciise weyne ayaa gacanta ku haysa, oo Samaroon markaa waa ay kasoo baxday, marka laga reebo wixii dowladda markaa maamulkeeda iyaga ku jira moogaye. Marka nabadii si fudud miyay ku imanaysaa, maadaama ilaa iyo hadda beeshii Gadabuursi ay sheeganayso dhulka beeshii Ciise? Demaya way adkaanaysaa taas. Waa arrinkan uu markaa hadda Professor Amare Xasan leeyahay heshiis iyo nabad Ciise uu ka aqbalo Samaroon ma imanayso, mana dhici doonto ilaa ay ka tanaasulaan waa sheegashada dhulka beeshii Ciise weyne, oo ilaa iyo maanta ay markaa aaminsan. Abu Khaliifa ka mid ahaa, Rag badan oo odayaashoodii ahaa ayaa ka mid oo arrinta riixayay. Hawsha hawl yar markaa maha, dhaqaale xitaa markaa waa lagu bixinayay. Balse amarka Ilahay waxay dhacday dagaalkii laisugu hor yimid dee in gacantii sarraysa ay yeeshaan beeshii Ciise, nimankii Samaroonna markaa ay saa kusoo jabaan. Iyadoo hawshaas dhacday oo xitaa nabad markaa la isku dayay oo dowladdii Somaliland ay kala dhex gashay, oo inta badan iyadoo Samaroon markaa la eryanayo, Ciise laga reebayo, dowladda Somaliland ay ka reebaysay, oo guuldarra badan meesha ay kasoo raacday Samaroon, ilaa gardarrada iyagaa wada oo nin gardaran ma guulaysto. Ilaa hadda marka maanta hawshu way taagantahay, waana tan sababaysa inuu Amara soo istaago. Dee heshiis ma diidanin, balse qalad baa jira.
Samaroontu waxay iska dhaadhiyeen inay Ciise dhulka ka qaadi karayaan oo ka saari karayaan deegaankiisa, oo iyaga uu ku qurux badan yahay oo degaanka Ciise ay qaadan karayaan. Maxay sameeyeen markaa? Qorshay sameeyeen. Ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee la idhahda Abu Khaliifa ayaa soo kaxeeyay dad TikTok ka dhisan.
Abu Khaliifa. Nacam, way dhacday sheekadaas.
Dumarka Dadka caaya ee ka ah social media caanka ka ah, kooxo dhan oo Ciise ah aflagaadeeya amba qas ka sameeya meesha la yidhaahdo Seylac ayuu soo diray. Qorshe ay sameeyeen beesha Samaroon bay in lagu duulo Ciise. 44 oday ku dhowaad oo cuqaashii Samaroonkaana Saylac bay yimaadeen. Waxaa oo dhan isagaa soo shidaaliya. Dhexda markay soo socdaan baa la qabtay guutooyinkani guuraya ee baabuurta wata.
Intaasoo dhan way soo dhacday, been
Wuxuu yidhi Gadabuursi Saylac buu dalxiisu tagaya, sii daaya. Markay Saylac yimaadeenna waxay bilaabeen shir jaraa'id.
Been maaha, taariikhdaas oo dhan way soo dhacday in dad aad u tir badan oo weliba dhalinyarta markaa baraha bulshada ku jirta oo beeshii Samaroon ka soo jeeda, cayda iyo aflagaadada iyo waxyaabaha kale marka laga tago, tiraba dhowr jeer marka inay dhacday dalxiis baa lagu aadaya Saylac. Waa deegaan markaa dee Soomaaliyeed, waa deegaan ay daris yihiin, waa deegaan qaarkood xitaa ay markaa degan yihiin. Balse qorshaha lagu aadaya dalxiiska muxuu ahaa? Waa mid markaa la qorsheeyey dabcan oo ugu talagal ahaa. Kow maaha, laba maaha. Waxaa ugu dambeysay waa dagaalkii markaa ka dhacayay Xariirad may ahayd maalintii ugu dambeysay, oo maalintii ugu dambeysay oo ciid ahayd, oo maalin ciid ah waxaa la yidhi rag baa kubad kusoo ciyaaraya ayay maalintii ciidan ahayd, oo dee dagaalkii aynu ogeyn ayaa ka dhaca. Marka maalin walba may soconaysaa? Waa dad u socda dalxiis, waa dad raba inay badda isku soo sawiraan, waa dad kubad inay soo ciyaaraan u socda. Maya, meeshii hawl kale ayaa markaa socota. Waa tan uu Amare Xasan markaa leeyahay deegaankii beeshii Ciise ayay Samaroon waxay ugu tala gashay oo ay u soo qalab qaateen in marka ay iyagu qaataan, iyagoo markaa aaminsan inay dhulka ay ka xoogi karaan beeshii Ciise inay dagaal ku qaataan. Taasina mid dhacaysa maahan, waana mid ilaa iyo alaankan markaa taagan oo hadda 48kii saacadood ugu dambeeyey ee hadallada kasoo baxaya beeshii Samaroon ee baraha bulshada wareegaya ayaa gebi ahaanba wuxuu yahay inay dagaal qaadayaan oo Ciise ay ku duulayaan, deegaamadoodiina markaa ay soo qabsanayaan. Marka miyay soconaysaa in nabad la isugu yimaado? Maya. Balse inay nabad isugu yimaadaan oo xasiloonida iyo deganaanshiyaha ay ka wada tashadaan waa mid labadii dhinacba markaa u wanaagsan. Balse taladaas waxa ay ka fog tahay oo taladaa waxa aan wadin ilaa ay hadda sida meesha iga muuqata waa beeshii Samaroon. Anigu shaqsiyan intaan ka bartay iyo intaan arkayay labada dhinacba, beeshii Gadabuursi qaladkii ay shalay ku taagnayd ayay maantana markaa ku taagan yihiin.
Boorama magaalada ay Gadabuursigu leeyihiin masaajid weyn baa ku yaala. Masaajidka sheekhii ka eedaamayey mikrafoon ku qabsaday, wuxuu yidhi Ciise in la dilo dhiiggiisu waa xalaal, oo dhulka laga saaro waa xalaal. Dadkuna isku dhex karis bay isku dhex daarsanaayeen. Marka dagaal baa markaa la bilaabay. Gadabuursi nin kasta oo qori haystay, amba Etoobiya ha joogo amba Somalilandta ha joogo, qorshihii ay sameeyeen dagaal bay soo qaadeen. Waxay dagaal ku soo qaadeen beeshii Ciise ee la deganay. Dagaalkaana Abu Khaliifa ninka laydhaah baa hogaaminaya. Marka dagaal ninkii soo qaaday nabad u wado ma shaqaynayso.
Nacam, saasaan noqonaysa.
Ciise waa iska difaacay. Dagaalkaa ay soo qaadeen Gadabuursi ay ku soo qaadeen deegaanka beesha Ciise, victims bay leedahay. Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, qaar baa barakacay. Masiibada iyo dhibaatada halka ka dhacdana iyaga ayaa ka mas-uula. Marka nabaddan diidaya anigu waa taas. Ninkii dabka shiday uun lala xisaabtamin.
Amare Xasan warkiisu waa uu cad yahay. Dadka Soomaaliyeed ee markaa isaga hadda talada soo saartay ee taagan maxaad nabad ugu shaqayn weysay, arrintan ay usoo bandhigay iyo sida markaa weerarka loogu waday beeshii Ciise. Weliba waxaa dhacday hablaha ama dumarka beeshii Ciise kasoo jeeda, mid la qabo iyo mid gashaantiya iyo mid yarba, in xitaa markaa kufsi loo geystay, iyadoo Ciise ahaan markaa loogu samaynayo.
Ama rag ciidan ha sameeyaan ama jabhaddii beeshii Samaroon. Hawshan oo dhanna waa mid Abu Khaliifa uu markaa hubka iyo saadka iyo lacagta iyo dagaalkaba uu qabanqaabinayay. Abu Khaliifa marka maanta waa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo meeshii ayuu joogaa. Lalama xisaabtamin, waxba lagama qaban dhibaatadii dhacday. Dee hadda beeshii Ciise Weyne ha guulaystaan, deegaamadoodii ha haystaan oo cidiyaysan hadda u tagin ama aysan ku dhicinba, balse dhibaatadii beeshii Ciise Weyne loo geystay way badan tahay oo victimska ilaa iyo marka maanta way joogaan, caddayn iyo markhaatina waa la wada hayaa. Arrinta wadaadada ka hadashay masaajidada ka khudbadaysay oo taagnayd dhiigga Ciise waa xalaal in la dilo, waa lagu janno tegayaa, oo yar iyo weyn iyo inan iyo hooye iyo ayeye iyo aabba iyo waxba yaan la cafin. Taasina taariikhda way dhacday oo waa dhoweed bay ahayd intii dagaaladu socdeen. Caddaynteedii ilaa iyo hadda marka way taallaa, haddii loo baahdo waa lasoo bixinaya. Waxaasoo dhan iyadoo ay dhacday oo beeshii Ciise intaasoo dhan markaa lagu sameeyey, maanta haddii guulaysan ama ruuxu taagan yahay yaan la igu eedayn ama yaan la igu qabsan oo aan la dhihin maxaad nabadda uga shaqayn weysay, intaasoo dhibaato ayaana soo gaadhay, waana mid markaa la wada ogyahay. Dabcan eedii buu iska riixay oo wuxuu dhahay Samaroon nabadda ay markaa wado kama aqbalayno, balse dabcan nabad ma wadaan wixii baraha bulshada ka socday iyo idaacadaha aynu maqlaynay oo dagaal bay diyaar u yihiin. Gari alle leedahay Ciisena dagaalka weerar baa lagu qaaday, waa laga qaldanaa, deegaankoodii waa lagu qabsaday, xaqoodii ayaa loo diiday, xeer Ciise ayaa looga soo horjeestay oo weliba deegaankii iyagu ay lahayn marka ay ku qabsanayeen. Marka dulmigii dhacay ilaa iyo maanta markaa lagu sii socdo oo Abu Khaliifa uu hawshii markaa weli wado, hadda uu rag cusub balay, rag cusub inta uu keensaday, maalinba hawl markaa gees laga bilaabayo ay socoto, de mid nabad imaanaysa miyate intaan markaa ama Xasan ba lagu eedayn ama cid kale maya. In xaqa la isu sheego oo runta markaa laga wada hadlo oo wixii qaldan markaa la istuso waa mid markaa loo baahan yahay in lagu kala gar qaato oo nin walbaba uu markaa gartiisa qaato. Balse taasi ma dhowa, ilaa ay hadda qaladkii shalay socday iyo sheegashadii ayaa markaa taagan. Dee nabadi markaa ma soo dhawaanayso. Marba hadda qofku deegaankaagii sheeganayo uu taagan yahay deegaankii ma lihid, waad soo guurtay ama xoog baad ku joogtaa, deegaanku waa deegaankaygi, haddii markaa qofku taagan yahay oo weli uusan markaa reedii kaba toosin oo runta uusan u iman, dee nabadii markaa way adkaanaysaa. Dabcan wixii kusoo kordhayo arki doonaa. Videogan waxaa rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan sugaana videogan video lamida iyo wixii cusub oo kusoo kordhay, insha Allah waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.